Bislaa ayay igu tiri "Noo soo rid bariiska, ka soo rid."
Mhm.
Markaasaan ku idhi, walaalo, orod soo rido, anigu waan kariyey, mar haddaan kariyey kuma noqon karayo kijadii, orod soo rido. Way dhaqaaqdo, markay saxankii ku ridatay ayay ii yeedhay.
Hee.
Kijadii markaa kijadii baan soo galay, markaase waxay igu tiri, waxaan milixdaa ku badan, ma waxanaad walaalahay siisaayo, walaalka iyo walaashay waxanaad siisaayo, dhiikar baad ku ridaysaa, maad caadi noo leyside inaad nadishaad doonaysay.
Yaa.
Bariiskii aan kariyey waxay igu tiri ii soo rid.
Hee.
Waxaan ku idhi, walaalo, kijadii kuma noqon karaya, orod adigu soo rido. Waatan intay kijadii tagtay saxan ku ridatay ii yeedhay. Waxaan siri maxaan ku dhaco, waan imo. Markaan saa u soo istaagay kijadii waxay igu tiri, waxaan milixdaa ku badan, maxaad bariiskan milixdu ku badan tahay, waxaad doonaysaa inaad walaalahay disho, dhiikar ku rido, mad caadi. Markaa waxaa daa albaabka soo taagan, kijada albaabkeedu waa muraayad, qofka banaanka jooga uu arkaya dadka gudaha, dadka guduhuisa laakiin ma arkayaan banaanka.
Mhm.
Walaalkeed xaajigayga uu soo galo, albaabka dabadiisu taagan yahay, hadalkana uu maqlay.
Hee.
Deetana waxay tidhi, maad bahalkiyeysid, waxaan milixdu ku badan tahay, caadi maad noo dishid, inaad nalaysaad rabtaay. Markaasaan ku idhi, haddii milixdu ku badan tahay oo aanad cuni karay, anigu anoo xaamilaha baan idiin kariyey, mid kale karso, kijadii oo dhex taagan tahay.
Hmm.
Saxankii intay saa u qaaday bay saa iigu saydhay bariiskii.
Yaa.
Saxankii intay saa u soo qaaday bariiskii oo kulul saa iigu saydhay.
Adkaatay, adkaatay. Mikaa xoog weyneed qiyaastii?
Ma igamay xoog weynayn, xaamilana waan ahaa, manaan rabin inaan gacan u qaado la ficiltamo xitaa.
Hee.
Deedna isagii wuu arkayaa bariiskii, intaan saa isaga hufay baan iska soo baxay.
Uu arkayaa yaa.
Haa, wuu arkayaa, anagu ma aragno laakiin isagu wuuna arkaa.
Aar ciil weynaaye. Aar ciil weynaaye waxaas. Haye.
Deetana waan iska soo baxay. Marka uu arkay inaan soo socdo wuu leexday, qolkii baan iska galay. Anoo markaa sariirtii saa u fadhiyo xanaaqsan, laakiin anigu aan rabo nafteyda inaan xakameeyo, ayuu soo galay. Wuxuu igu yidhi, markay heblaayo bariiska kugu daadinaysay maxaad isaga celin weyd?
Hee. Isagaa kulaba.
Haa.
Haye.
Markaasaan ku idhi, oo ma joogtay, miyaad timi? Markaasuu igu yidhi, haay, albaabkan taagnaayo, maxaad isaga celin weyday?
Hmm. Haye.
Markaasaan ku idhi, waa iska dhalinyaro, dhib ma laha.
Mhm.
Isagii baa markaa xanaaqo, iyadii tagoo ku yidhi, maxaad ugu shubaysay bariiska? Hadday bariiska idiin karisay, ila shaaqiyad maa guriga idiin joogtee, way ku ixtiraamaysay, maxaad gabadha bariiska ugu shubtay?
Mhm.
Isagii baa la soo diriiray markaa walaashi.
Hmm.
Maalintaase waxay go'aansadeen inay aniga iyo isaga naga dhex shaqeeyaan.
Haye.
Intan uu arkay isagu indhihiisa ku arkay, intaan ka qarin jiray, intaan arko aan dhaafi jira ka badnayd, oon is odhan jiray waxba haystusin dadkan walaalahay wada dhashay.
Hmm.
Inankii waxaa lagu buushgareeyey kuwii dalka joogay iyo kuwii halkan joogay aniga ila hayayba inuu wadankii ii diro. Naagtani waa dhaqaale burburin, qarashkaagay ku socotaa, waxbarashadan ay dhammaysayba qarashkaagay ku dhammaysay, adigu waruma haysid, dhaqaalahaagu maba kobcayaba intay tani guriga kuu joogto.
Ma ninka lacagta siisay wey.
Waa ninka lacagta siiyey anigu la sameeyey, waxa ay maanta kumana sheeganay anaa la sameeyey.
Haye. Horta habluhu maxay isugu xuntiin? Bal iisoo jawaaba caawa. Maxaa sababta habluhu guri islaamoo dhisan aad u diidaan maxay tahay? Ila guryaha idinkaa burburiya wey. Maxaa u diidaan? Bal soo qora. Laydinku dhufay. Maxaa u burburisaan guryaha horta? Ragga unbaa eedaysaana idinka wey. Laydinku dhufay. Haye.
Deetana waxaa dhacday in sidaa markay halkaas taagnayd waxay dhaheen gurigeeniba wadankii gee, gurigeeni bay degaysaa, biil yar baad u diraysaa bishii, intaasoo boqol oo keliya taa ku filnaanaysa.
Mm. Haye.
Lacagtuna markaa way kuu dhigmaysaa, adigana noloshaada way kuu ballaadhanaysaa.
Mhm.
Sanadkiiba hal mar baad u imanaysaa.
Haye.
Inankii wuxuu igu yidhi, waxaan rabaa inaan ku diro wadankii baan kuu dirayaa, adiga iyo carruurta wadankii baan idiin dirayaa, xaafadaydii baad tegaysaan, walaalahaygii kale halkaa joogaa ku soo dhaweynayaa, ee wadankaad degaysaa, waxaan rabaa in dhaqaaluhu inoo ballaadho.
Oo dhaqaalaha baadaa burburinayaba.
Haa, de waxaa lagu yidhi waa naagtan dhaqaale burburin bayba kugu haysaa.
Haya.
Markaa ilmihii aan xaamilada ahaa markii bariiska ku shubaysayna waan dhalay, afar carruuran saa ku haystaa.
Hmm.
Waxay ku dhaheen waddankan afar caruura iyo hooyadood waa qarash aad u badan, kama bixi karaysid. Laakiin haddaad waddankii geysid oo gurigeennii degto, waxaa kuugu baxaysa wax yar, adigana dhaqaalahaagu kuu ballaadhanaya, kiradana kaa dhammaanaysa, biilkan carruurtaa kaa dhammaanaysa, dhakhtarkooda, waxaan oo dhan.
Ilaah baa iga sarreeya haddaan caawa halkaa taagnaan la ninkan waan isdille. Ku soco. Quruxu noqocasiisana. Yaa.
Deetana waxaa dhacday inuu sidii igu yidhi intii aan diyaar garoobaynay intii ilmihii shanaad ayaan caloosha ku soo qaaday.
Hmm. Haya.
Anigoo 5 bilood ah ayuu isoo diray waddankii, anigoo yar baa la iga kaxeeyey.
Haya. Mhm.
Meesha ay degan yihiin waa gobol gobollada Soomaaliya ka mid ah, noloshayda maan arag.
Haya.
Wuu isoo diray, airportkii baan ka soo degay, way soo dooneen, gurigii bay keeneen. Guriga markaan saa u soo dhignay, shandadahayga saa u soo dhigan, ayay waxay igu yidhaahdeen waa inaad guri doonato oo walaaladiis waa inaad guri doonato ood guri soo kiraysato ood annaga naga guurto, annaga waxaan ku soo dhaweyn lahayn oo gurigayga kugu casuumi lahayn haddii inankaygii kula socdo.
Hmm. Hmm. Haya.
Maadaama aanu inankayagii kula socon, waxaad samaysaa guri soo kirayso adiga iyo carruurtaada, culayska naga qaada.
Wallaahi dhib weeye. Imse carruur aad wadataa markaa?
Afar, kii shanaadna 5 bilood baan ahay.
Haya.
Deetana waxaan ku idhi walaalo, anigu magaaladana ma kala aqaani, inankiinuna wuxuu igu yidhi gurigaygaad degaysaa. Aniga markaa waxa igaga darnayd meeshan aanan garanayn iyo meeshan aan u socdo, isaga inaan ka soo ag tago.
Hmm.
Isaga inaan ka soo ag tago malakumood bay igaga darnayd.
Haya.
Anigoo yaroo 15 sano jiraa lay siiyey. Intaa isagaan ag joogay, waxaan doona aan ku aqabo, walow isagu uu ii fiicnaa kantaroolka inaan waxbarto uu ii diiday mooyaane. Dee dhibaatada walaaladiisa ahayd, marka isagu aad buu iigu wanaagsanaa, aadna waan u jeclaaday.
Hmm.
Marka inaan ka soo ag tago waxay igu ahayd culays.
Haya.
Markaan imi aniga halkan sidan kala kulmay, waxaan ku iri inankiina wuxuu igu yidhi gurigaygaad degaysaa, anigu maan jeclay inaan ka soo ag tago, magaaladana ma garanayo, meel guri laga soo kiraysana ma garanayo.
Mhm.
Waxay igu yidhaahdeen annaga shaqadayada maaha waxaasi, waxa weeyaan muhiimaddu caawan ku seexinaynaa, laakiin berri waa inaad naga guurto.
Haya.
Isagii baan wacay. Isagii markaan wacay baan u sheegay, waxaan ku idhi walaaladaa saasay ii leeyihiin.
Hmm.
Wax macquula maaha buu igu yidhi, waxaad ku hadlaysaa wax caqliga gelayana maaha, walaaladayna waxaa kuma odhan karaan, ee waxaad samaysaa shaydaanka iska naaro, guriga joog.
Mhm.
Lacag imuu soo siin, laakiin markuu igu yidhi waan ku dirayaa, waxaa jirtay lacag yaroon biilkayga ka urursaday oo $1,000 ahayd anigu aan siti.
Mhm. Mhm.
Dabeedna waxaa dhacday inaan markaa waa maalintaa kolaan imi, isla maanta weye, weli gabalkii muu dhicin. Waan iska baxay, waxaan ku uri waay carruurta sii eega, waxaan tegayaa dukaankan wax ka soo iibsanaya, oo dukaanba maadaa garanaya, idinku iska sii haya, waan iska baxay.
Hmm. Mhm.
Xaamil aan ahay, 5 bilood baan ahay, meelaan jidii ceel toona garan maayo.
Mhm.
Iyaga ay soo qaado halkan i keenay. Waan iska baxo, waddadii guriga hortiisa ahayd baan iska qaaday.
Mhm.
Deedna waxaa dhacday inaan inamo yaryar oo iskuul ka soo baxay, markaa iskuul sare ka soo baxay baa iga hor yimi oo laba oo wada socda. Salaamu calaykum habaryar baan ku idhi, markaasay igu yidhaahdeen calaykum asalaam, maxaad habaryar noo leedahay, ina yar baaba tahay madaa habaryar, way ila yara kaftameen adigu.
Hmm.
Deetana waxaan ku idhi haddaan idin weydiisto caawimaad may caawin kartaa? Markaasay igu dhaheen maxaan kaa caawinaa? Markaasaan ku idhi magaalada waan ku cusubahay, ma kala garanayo, ciyaal yaryar baan wataa, waxaa laygu yidhi guri soo kirayso, dadkaanu imi waxay igu yidhahdeen caawin baanu ku seexinaynaa, jidii ceel toonna garan maayo, markaa guri kiraa ma ila raadin kartaa?
Hmm.
Xageed ka timi bay igu dhaheenoo halkaasaan ka imi. Dadka waddankii joogaana badanaa qofka hadduu dhaho halkaasaan ka imi way yar qiimeeya, waddanka dabadiisa meelaa baan ka imi.
Haya.
Waayahay bay igu yidhahdeen, annagaa ku caawinayna, Inan keeno inamadii way xaafadii bay waxay igala soo heleen guri, gurigii reerka aan ku soo degay u dhow oo jaar la ahun aad uga fogay.
Mhm.
Gurigii markaan soo helnay ayaa waxaan ku idhi haddaba waxaad ila doontaan carruurta waxaan u gogli lahaa.
Mm.
Ila waa aniganoo suuqi xitaa meel iga xiga garan maayo.
Mm.
Suuqii bay ii raaceen. Carruurta furaashyadii iyo waxaan u gogli lahaa iyo weelkii iyo intii muhiimka ahayd baan soo gaday.
Mm. Mm.
Markaan soo gaday baan gurigii tegey. Gurigii markaan tegey annagaa ku caawinayna ilaa intaad meesha ka kala baranaysa xitaa igu dhaheen. Gurigii baan tego, carruurtii yareed baan ku idhi ina keeno, boorsooyinkii baan soo jiito oo xagaad u wadaa carruurta bay igu dheheen.
Mm.
Markaasaan ku idhi soo ima idin odhan caawun baan ku seexinaynaa, berrina naga guur? Caawa xitaa hay seexinina, waa idinka guriga, guri baan soo helay. Oo soodigii seelyeelayoo lahaa magaalada ma kala aqaani.
Mm.
Markaasaan ku idhi ummadda Ilaahay baa i caawisay, gurina waan soo helay oo sidii baan carruurtii ku kaxaystay, gurigii baan habeenkii u hoyday.
Mm.
Gurigii habeenkii aan u hoyday jaarkii baan isbaranay. Dad fiican baa jaar ila ahaa agtaydan habeen khudaartay uga soo iibin jiray carruurta. Socodkii badnaa markaa aan maalintii samaynayey een guriga raadinaynay, dee waa wadankii xafiis ma laha aad guri kiraa ka raadsanaysa, waa inaad socoto marba reer is hortaagto tiraahdo guri kiraa ma haysaan.
Mm.
Socodkii badnaa ee aan samaynayay, suuqii aan wareegayay, alaabtii aan soo iibinayay, safarkii aan soo galay, ilmihii waxbaa gaadhay caloosha ku jiray, waan xanuunsaday, ilmihii uu soo dilmay.
Haye.
Haa. Marka waa 5 biloodoo dee maaha wax markaaba iska soo baxay oo inaad dhakhtar gasho hawlo dhaadheer oo adigu ilmihii uu soo baxay isagoo ilmo dee markaas samaysan ah, deedna ilmihii waa la soo aasay.
Haye. Mm.
Waan xanuunsaday, waxaa igu dhacay waxaa igu dhacay xanuunka gaastiriga.
Qisada ciil weynaayey, ar ciil weynaa, ar gabadha wax xun baa ku dhacay wallaahi. Aarnasa maaha kaas manooli talow. Haye.
Haa.
Mm.
Waxa igu dhacay gaasta neerfaha caloosha ku dhacda. Gaasta caloosha ku dhacda way kala duwan tahay. Waxa laigu yidhi calooshaada waxa ku jirta gaasta neerfaha ku dhacda. Marka way adag tahay caafimaadkeeda, haddaad meel kale u tegi karayso dhakhtar u tag.
Haye.
Biil fiican nooma soo diro. Caruurtii afartii carruur ah baan halkii ku hayaa, waan xanuunsaday, xanuunkii ilmihii iyo xanuunkan gaasta iyo xanuunaha iskugu kay darsamay. Waxaa noo habeenkii marka labada habeennimo ay tahay ayay walaaladii albaabka igu soo garaaca.
Labada habeenimo?
Haa.
Oo maxay rabaan marka?
Haduun bay adkaatay.
Ma haddaysan ka sii adkaanaysaaba?
Labada habeennimo ay ka sii adkaanaysaa.
Yab. Mm. Wallaahi waa yaab wallaahi. Haye.
Labada habeennimo markay tahay ayay walaaladii albaabka igu soo garaacaan. Markaan ka furo waxay dhahaan milix baan u baahana. Intaan kijada ku maqanahay ayay qolkii intay galaan waxay baadhayaan kabadhadii, waxay baadhayaan daahiyada hoostooda, sariirta hoosteeda, gurigii nin bay ka dhex raadinayaan.
Nina?
Haa.
Haye.
Waa habeen kasta kowda iyo barhka labada habeennimo ayay imanayaan.
Maxaad uga furtaa adu marka?
Anigu xumee dadkan isma lihi, midda kale isma lihi nin bay guriga ka dhex baadhaya. Oo markay dadkii sidaa ii xumeeyey stiil anigu weli qalbiga wanaag baan ugu hayaa.
Mhm.
Sidii markay ku socdeen ay muddo sidii ku socdeen oo ma idhaahdo maxaad xilligan igu soo garaacdeen, anigoo seexday oo xanuunsanayo ciyaal yarar haysto. Markay albaabka soo garaacaan haddana waan kacay oo waan ka furaa. Milix baan u baahannahay, sonkor baan u baahannahay, caleen baan u baahannahay.
Haye.
Intaan kijada ugu maqanahay waa kuwan gurigii baadhaya.
Haye.
Ninkii bay la hadleen habeenkii dambe, waxay ku yidhaahdeen "Naagtii niman bay baratay guriga la soo kireeyey ee la soo goglay, annaga xitaa naga kaxaystay, annagu waan rabnay carruurta iyada ee gurigeena inoo joogaan reerku. Habeen dhawey gurigaan tagnayo. Waxaanu ka doonanay xawaash baanu ka doonanoo si kedisa aho.
Haye.
Si kedisaa baanu uga doonano. Nin baa la joogay, markuuna arkay buu deerka ka dhacay. Oo ninkii maanaan qaban annagu, laakiin deerku ka dhacay. Laakiin meesha naagi kuuma joogto tagtay.
Inaa lilaahi wa innaa ilaihi. Kuwa maxaad ku tilmaami lahayd? Dadkaa maxaad ku tilmaami lahaydeen? Doqomo, gumayooyin, maxaad ku tilmaami lahaydeen? Bal soo qora. Dadkaas sidaas u xun. Haye.
Ma ogi anigu markaa waxaa.
Haye.
Anigu waxaa markaa ma ogi, warna kama hayo.
Hmm.
Deedna waxaa dhacday inay sidaa markay ahayd xaaladdu muddo ku socotay, dhakhtarkii aan tegi jiray gaastan igu sheegi jiray ayaa waxaan ku arkay inaan ku hadlaya af sawaaxiliga oo dhakhtarka ka shaqeeya. Inankii baan af sawaaxili kula hadlay. Wuxuu igu yidhi, maasha Allah, maxaad barato? Waxaan ku yidhi jaamacadda caafimaadaan barto, noocaasaan barto kaaso. Markaasuu igu yidhi markaan waddanka joogayna dhakhtar baa jiray aan ka shaqayn jiray oo sidii neeras oo kale intaana jaamacaddanba dhigan, iskuulka markaan dhigan jiray Nairobi markaan joogay intaanan ka tegin. Nairobina dhakhtarkaasaan caawiye ka ahaa. Markii dambena jaamacaddaasaan soo dhameeyey wakaas waxbarashadeed baan u sheego. Wuxuu igu yidhi fursad shaqaa ka bannaan dhakhtarka, haddaad u baahan tahay imow kaale ka shaqayso, waayo qof aqoon le baa tahay, bulshaduna way kuu baahan tahay. Waxaan ku idhi markaanu inan la qabaan ahay, waxaan rabaa inaan ninkayga amar ka soo qaaton talo kula noqdo, wuu kugu soo noqon doona wuxuu isoo dhaho.
Haye.
Deedna wuxuu yidhi isagii baan habeenkii la hadlay, inanka nusho waa inan la cabaynayo, aniguse ma ogi. Habeenkii baan la hadlaa, waxaan ku idhi waxaan u baa dhakhtarkaasaan maanta tegayo, waxaan ku arkay wiil sidii daacadda ahayd baan ugu warramaya. Wiil aan sawaaxili ku hadlayaan arkayo, waan iswareysanay wiilkii, waxaan soo bartay dhakhtarkan ka shaqayn jiray, waxaasaan uga sheekeeyo. Wuxuu igu yidhi fursad shaqo baa dhakhtarka ka bannaa. Waxaan idhi markaa ninkaygaan la soo tashanayaaye, waxaan rabaa inaan dhakhtarkaa ka shaqeeyo. Wuxuu igu yidhi shaqa shaqalayna gurigaaga fadhi.
Yep. Lacag kugu filan ma siiyo.
Lacag nagu filanna nama siiyo. Waayahay baan ku idhi. Wiilkii baan ku noqday, waxaan ku idhi walaalow jaanisku iima fursad iimay saamixin inaan ka shaqeeyo, qof kale iska raadsada.
Hey, waxaa ma ka yeeli leydin? Ma yeeli leydin waxaa? Haa iyo maya soo qora bal. Gabadhan aniga dhiigkarkaygu kicisay. Dhiigkarkaa.